أكمل الحمد على كل حال، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaa dad badan ay aada u danayaan camal wanaagsan inay la yimaadaan, waana waxaad u habboon weeye. Laakiin camalka wanaagsan ee aad ku dadaalayso, ee aad doonaysa inaad samayso, ee aad danaynayso inaad Ilaahay ugu dhowaato, ma isweydiisay camalka Alle subxaanahu wa tacaala inuu kaa aqbalayo in kale? Waayo ujeeddadu ma aha inaad camalka la timaado, ee ujeeddada ugu weyni waa inaad la timaaddo camal wanaagsan oo qaab wanaagsan aad kula timi, niyo wanaagsanna aad kula timi, sharcigana aad waafajisay, Rabbina uu kaa aqbalay. Camalka la doonaya waa camalka noocaasa weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay aayado badan, waxaa la doonaya waa camal wanaagsan weeye. Khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala, ina jacalna maa cala alardi ziina laha linabluwakum ayuhum axsanu camala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa imtixaanka ku yaallaa inuu yahay in lagu eego camal wanaagsan ma samaynaysa. Camalku muxuu ku wanaagsanaanayaa? Fiqi bay kaaga baahan tahay. Maxaad ku ogaanaysaa camalkaa in laga aqbalay? Camalka la aqbalay waa camalkee? Waxaasoo dhani waa wax lagaa doonaya inaad fahanto si aanu xaalkaagu u noqon dadka Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay maalinta qiyaame: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaanu keennay camalkii ay sameeyeen, waxaanu ka dhignay boodh la saydhiyey oo dabayshu ay qaaday baa laga dhigayaa. Si aanu camalkaagu u noqon camalka Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya. Way dadaalaysaa, shaqay qabanaysaa, camal bay la imanaysaa, way daalaysaa, laakiin waxay ku dambaynaysaa naar bay ku dambaynaysaa, waayo camalkii uu samaynayay baan la aqbalin. Dadkii wanaagsanaa, ambiyadii tagtay iyo dadkii saalixiinta ahaa, waxay aada u danaynayeen camalkooda in laga aqbalo si aanay u danayn camalka laftiisa. Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahay uu amar ku siiyey Kacbada inuu dhiso, oo dhulka korkiisa guri ku yaallo ka qiimo badan oo Ilaahay looga jacayl badan yahay aynaan ku ogeyn, Kacbada ayuu Alla amar ku siiyey inuu dhiso. Cidda amarka la siinaya waa Ibraahim, waa khaliilullah. Marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, makhluuq Ilaahay abuuray waa ka ugu fadli badan, siday culimmadu isku waafaqsan yihiin. Nebi Maxamed buu ku soo xigaa xagga fadliga iyo mansilada. Wuxuu dhisayaa Kacbada ayuu dhisayaa, wuxuu ku dhisayaa iska dhismaahe, waa amar Alle. Haddana Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay inuu lahaa: rabbanaa taqabal mina, Ilaahayow Kacbadanaan dhisayo, Ilaahayow iga aqbal, ayuu ku celcelinaya. Imra'atu Cimraan iyaduna waxay odhanaysaa: rabbanaa, Ilaahayow iga aqbal, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa nabiga waxay weydiisay aayaddii Alla uu yidhi: waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Waxaa laga soo hadlayay dadkii wanaagsanaa, tilmaamo badan baa loo soo sheegay. Tilmaamuhu Alla u sheegay waxaa ka mida waa kuwa acmaasha wanaagsan ee ay la imanayaan, la imanaya iyagoo qulubtoodu ay baqayso. Badanaaba qulubtu waxay baqdaa markay dembi iyo macsiyo ay samaynayso. Kuwani waxay baqayaan oo qalbigoodu argagaxsan yahay markay camal wanaagsan samaynayaan. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay tidhi: ma kuwa camalka wanaagsan samaynaya ee welibana waxa weeye tuugada iyo zinada iyo khamri ay cabbaan waxa weeye ku daraya, ma kuwaasaa looga jeedaa? Nabigu waxa uu ihi maya.
Waxaa looga jeedaa kuwa salaada tukanaya, soomaya, sadaqada bixinaya, laakiin markay camalkaa wanaagsan samaynayaan ka baqaya Alla inaanu ka aqbalin. Waxay ka baqayaan camalka Alle subxaanahu wa tacaala inaanu soo dhoweyn oo aanu ka aqbalin bay ka baqayaan, iyagoo camalkii wanaagsanaa samaynaya. Qadiyaddu waxay tahay in aad loo daneeyo, sida Caliy bnu Abi Aalib inoo sheegayo, in la daneeyo camalka in laga aqbalo, ta noocaasa in la daneeyo danayn ka badan camalka inaad samayso oo waxa weeye ficilkiisa aad ku dadaasho. Saxaabo waxaa laga sheegay sida Fadaalat bnu Cubayd iyo Abudarda, waxay yidhaahdeen haddaanu ogaan lahayn Ilaahay hal salaad inuu naga aqbalay, adduunyada waxa yaalloo dhan waxaanu ka jeclaan lahay salaad keliya in nalaga aqbalo. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa oo acmaashooda soo dhoweeya dadka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Waxaa lagaa doonayaa camalka aad samaynayso Ilaahay inaad kaga baqdo. Waxaa lagaa doonayaa camalkaaga si loo aqbalo inaad niyada wanaajiso, waayo camalada waxa baabiiya waa inay weheliso istusnimo iyo dad in la ismaqashiinayo iyo niyooyin kale iyo ujeedooyin kale in laga leeyahay, sida aad magac iyo maamuus ugu hesho, dadka dhexdiisa lagugu sheegsheego iyo waxyaabaha la midka ah, waa waxyaabaha keenaya camalka inaan laga aqbalin. Waxyaabaha diidaya ama camalku uu u baahan yahay si loo aqbalo waa in la waafajiyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuma filla oo keliya niyadu inay wanaagsanaato. Waxaa laga yaabaa niyadaadu inay fiican tahay, laakiin camalkaagu uu xun yahay. Waxa aad samaynaysa Ilaahay aad ugu dhowaanaysaa inuu khilaafsan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ka dhiga camalka in maalinta qiyaame wejiga la yskaga dhufto, camalkaasi inuu yahay bidco diinta Alle lagu soo cusboonaysiiyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aanu inoo jidayn, waa waxyaabaha laysku celinaya weeye. Maaha in la iska jiboodo oo niyadoo kaliya lagu dhaqaaqo oo qofku uu yidhaahdo mar hadday niyadaydu wanaagsan tahay wax allaale waxaan doonaan Ilaahay ugu cibaadaysanaya, mid waxa weeye laga aqbalaya ma aha. Waxaa jira calaamado aynu ku fahmayna camalka noocaasa in lagu aqbalay. Calaamadaha waxaa kow ka ah haddaad aragto markaad camal wanaagsan samayso in Alle subxaanahu wa tacaala ducada kaa ajiibayo, ama haddii camalkii Alle subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaatay ee wanaagsanaa Ilaahay aad wax ku weydiisato, aad ku barido oo aad ugu tawasusho, aad ugu dhowaato, taasi waxay daliil u tahay ducadaada in la ajiibo, Alle subxaanahu wa tacaala camalkaa wanaagsan inuu ka aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mida qofku hadduu yahay qof labada waalid u samafala, ama kuwa nool ha noqdaan oo nolosha ha ugu samafalo, ama markay dhintaan ha u samafalo, sida nusuustu tilmaamayso. Waxa weeye taasina waxay calaamad u tahay siduu Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu bushaaraynayo in qofka noocaasa camalkiisa la aqbalayo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay. Calaamadaha waxaa ka mid a camalkii wanaagsanaa marka aad samayso Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo camalla dambe, inuu ku waafajiyo oo abwaabta khayrka lagu fududeeyo, oo acmaashii aad samayso adoo ku xasiloon acmaasha wanaagsan inay kuu fududaato, sidii xaalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam ahaa: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Meesha aan ku indhahaygu ku qabowsanayaan waxaa laga yeelay salaada ayaa laga yeelay. Arixnaa biha ya Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxe oo salaada noo qib. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Kuwa khushuucsan salaadahooda ku khushuuca mooyaane kuwa kale way ku culus tahay cibaadadii, sabarkii iyo salaadii waa ku culus tahay. Wastaciinuu bisabri wasalaa, sabr iyo salaad kaalmaysta. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Iyaguna way ku culus yihiin Dadka khushuucaya mooyaane dadka kale waa ku culus tahay. Walaalayaal, xilli fitnaynu joognaa, waxaynu joognaa xilli waxyaabaha inaga hor istaagaya camalka wanaagsan ay aad iyo aad u badan tahay, xilli dadku ay ka daciifayaan, ka caajisayaan, ka mashquulayaan, ilaawayaan camalka wanaagsan, ay yar tahay camalka wanaagsan in lagu dadaala ay yar tahay. Ee waxa musiibo ah, waxa mushkilo ah, waxa ah wax laga naxo camalkii yaraayee koobnaa laftiisa haddii laga aqbali waayo oo Alle subxaanahu wa tacaala soo dhowayn waayo, taasaa waxa weeye musiibo labaad ah. In lagu dadaalo camalka, in la wanaajiyo, in aad iyo aad loogu dadaalo. Markaynu acmaasha wanaagsan samaynayno, qulubteennu inay u soo jeedo oo qalbi xaadira oo soo jeeda oo garanaya wuxuu samaynayo iyo waxa uu ku hadlayo, ta noocaasa Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ugu cibaadaysanno. Markaasaa cibaadadeennu noqonaysaa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa lagu aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan inuu ina waafajiyo, markuu ina waafajiyana Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasha aynu samaynaynay wanaagsan, raadka wanaagsane ay leeyihiin Alle subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqo ayaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu muhiimsanee qofka ugu kaalmaynaya camalka wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto. Salaada subax marka la tukado, ee salaada subaxaad ka baxdo, meeshii aad ku tukatay adoo fadhiya, wuxuu nabigu ku jideeyey calayhi salaatu wasalaam subax kasta saddex shay Alle inaad weydiisato: Allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan ayiba wa camalan mutaqabala. Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa waa maalinta salaada subax la tukado ee aad bilaabayso, maalinku ku bilaabmayo, Ilaahay waxaad weydiinaysaa cilmi waxtar leh oo ku anfaca. Laba, arsaaq xalaala oo wax xaaraana iyo wax shubha ah aanay kuugu soo dhuuman. Ta saddexaad, camal Ilaahay uu aqbalo inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Ducadaana inaan la ilaawin oo salaad subaxoo kasta lagu ducaysto inuu Alle subxaanahu wa tacaala camal la aqbalayo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waafajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.